Kylie barteeda Instagramka ayaa waxay soo dhigtay sawirkan, waxayna hoos kusoo qortay, mataqaanaan, hal gabar oo nasiib badan ayaa ku hareersanaan karo maalin walba dad oo sidaani camal ah. Marka gabadhii markii sawirkaani soo dhigtay, isla haweenkii ay soo dhigtay, isla haweenkaasi saacadda markay ahayd 4:25 ayaa waxaa laga dilay 60 qof aad ujeedaan, afar qof oo kamid ah. Marka qisadeeda aad aad ayay wax u tahay qiso oo dabraac u baahan. Marka maanta waxaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qisada Kylie iyo ardayda isla dhiganayeen jaamacadaasi oo dhani. Marka yalla, let's go. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sideetiin? Waxaa rajadana fiicantiin meel kastood caalamka joogtaan. Kusoo dhawaada video cusub, video ku saabsan maanta saacbaan ku akhriseen jaamacad oo ku taalo dalka Mareykanka ayaa waxaa ka dhacay dilkani, waxaana ay ka dhaceen. Marka waxaa rabaa inaan idinkaga sheekeeyo qisadaasi. Marka tiraalka hadaa ku cusubtahay inuu subscribe inay sarta, haddaa horu joogtay inay loo laagina waa cusub asxaabtiin usii shirkada fikradooda cusub heesaana comment hoose usoo qortaa. Marka yalla, let's go. Marka qisadani horta waxay ka dhacday dalka Mareykanka, khaasatan la dhaho Idaho ka tirsan oo waxbay dalka Mareykanka, waxaynu u dhowdahay Washington ay u dhowdahay, magaalada madaxda ay u dhowdahay. Marka qisadaani waxay horta yani zaaid u saameysay jaamacadaasi oo dhan, jaamacadda ardayda dhiganaysay macalaa jaamacadda xataa zaaid ayuu u saameysay, sababtoo eh gobol oo ugu dambeeyay dil oo yani dil caadi ka dhacay waa jira, laakiin dil in qof la dilo oo maxkamad la saaro waxaas dhan waxa ugu dambeeyay mataqaana 2005-tii ayaa ugu dambeeyay. Ku dhawaan 7 sano dil iyo wax dhan kama dhicin. Dilkani waxaana wuxuu dhacay 2022-da, yani sanadkii lasoo dhaafay, yani waxyar le laga soo wareegtay. Xitaa waqtigii oo dhacay waxay ahayd bishii 11aad ayay ahayd. Yani marka qiso oo aad aad u shidan waay. Marka qisadani waxay ku bilaabanaysaa lixdani, lixdooda ay idiin kala sheega magacyadooda: Maddie, Kylie, Xana iyo Ethan, iyo sidoo kale Bethan iyo Dylan, oo labadooda oo badbaadeen, inta kale way wada geeriyoodeen. Marka qisadan waxaa isdhahaysaan sida u geeriyoodeen. Horta waxaa idiin sheegaa, lixdan qof aad ujeedaan hal guri ayay isla degnaayeen markay jaamacad dhignaayeen, hal oo apartment ayay isla degnaayeen, hal guri ayay isla jaarnaayeen. Marka sidaan ayay u degnaayeen, saddex dabaq ayuu ku koobnaay sidii guriga ii ka degnaayeen, saddex dabaq ayuu ku koobnaay. Marka saddex dabaq oo ku koobnaay, dabaqa koowaad oo hoose waxaa degnaayeen Bethan iyo Dylan ayaa degnaayeen. Bethan iyo Dylan lama dilin. Dabaqa labaad waxaa degnaayeen Ethan iyo waxaa degnaayeen Xana. Xana iyo Ethan waa la dilay. Sidoo kale dabaqa ugu sareeya waxaa degnaayeen gabadha sawirka soo dhigtay Kylie iyo waxaa degnaayeen Maddie ayaa degnaayeen. Marka afartaasi yani oo kore degnaayeen waa la dilay, labada oo hoos degnaayeen yani mala dilin. Marka waxaas dhahaysaan iyaga ayaa ka dambeeyaan dilka. So marka markii kow oo qisada la furfuraba iyaga ayaa ka dambeeya ayaa la leeyahay. Marka taariikhda markay ku beegnay 13-da bishii 11aad 2022-da waxaa la dilay afartooda. Markaa la dilay, horta intii loo dilin ka hor aan u laabano. Markii la dilay oo yacni dilki waxaas dhacay, waxaa la bilaabay askarta inay raadiso oo raadis ay sameyso. Marka waxay raadiyeen yani kaamirooyin ayay raadiyeen, guri kaamirooyin agtiis ku xirnaayeen, wax way ka faa'iidi waayeen. So marka kaamirooyin markay raadiyeen, haweenkii ii kala dilayay yaa israacay mataqaanaan? Maddie, Kylie ayaa israaceen. Waxay isku raaceen siday balaan ku aadaan. Waxaa kaloo israacay mataqaanaa Xana iyo waxaa israaceen Ethan. Labadood way israaceen iyaka magaalada ayaa labada zaaid ay isku dhawaayeen, laano hal dabaq ay isla deganaadan, zaaid ay isku dhawaayeenba, jaamacadda isla dhigaayeen. Sidoo kale waxaa israacay mataqaana Bethan iyo Dylan ayaa israaceen. Marka israaceen, iyaka dhan meelal ayay kala aadeen, iyaka dhan hal marna isla baxeen, meel islama aadin. Marka markii oo la raadiyay, yani camera laga raadiyay, ilaan dilko si xun ayaa loo geystay, xabad laguma dilin, waa loo galay iyaka dhan toore ayaa lagu suray. Qof oo waxaa dilay oo professional oo tooradiis ugu suro uu kusoo taga camal ay tahay. Markaas kadib waxaa kaamirada markii la raadiyay waxaa la helay bes mataqaanaa hal kaamiro bes aa la helay oo ii ka duubtay. Halka kaamiro oo ii ka duubtay, kaamiro oo waxay ahayd nin oo gadayo cunto Taaliyaan ah oo wadooyin gudgado. Marka ninkaas live ayuu ku jiray, kaamiriis ayuu u shideed bes, kaamiradas ayaa laga helay. Marka labada markay issoo raaceen, waxaana kaamirooda la helay Maddie, Kylie ayaa la helay. Maddie, Kylie markay issoo raaceen, wadada soo socdeen, gadaashood waxaa kasoo muuqday mataqaanaa nin ayaa kasoo muuqday. Marka idaga isla markii waxaa ka shakinaysa ninkaas ayaa ka shakinaysa, waa ogaa anaba markii kow qisada dhegeysanaya ninkaas ayaa ka shakiyay. Marka labadii nin markay ninkii markuu soo daba socday, gabdhihii waxay imaadeen meeshii oo Itaaliyaanka, ninkii Itaaliyaanka meesha ayay istaagaan, wax ay gadanayeen. Marka saa ujeedaa ninka meesha ayuu isku hareereynaya, isku wareejinaya. Ninkaasi haddii aad ahaa lahayd waa ka shaki lahayd, ani ahaan waaba ka shakiiba. Labadii gabdho meesha ayay kaamirood dhan ugu okeed. Gaari ayay raaceen. Gaariga markay raaceen, gaariga guri ayuu geeyey. Guri markuu geeyay, waxay ahayd saacadda adii halkii haweenimo ayay ahayd, 7 sac haweenimood ayay ahayd sidaan Soomaali ahaan ku dhahno. Halkii haweenimood markii gurigii geeyey.
Dadka dhan way soo daahan, waana labadood ayay ahaayeen dadkii ugu dambeeyay oo guriga tago, yani dadkii ugu dambeeyay oo guriga tago todobadii halkii habeenimood ayay tageen. Marka markii askarta ninkii ayay ka shakiyeen, ninkii ayay qabteen, way xireen. Markay xireen oo yani oo la xiray, wax waa laga ogaa, waa la iska dhaaf, waa la iska soo daayay. Sidoo kale yaa ka shakiya mataqaanaan? Markii kow oo qadiyada oo yacni afarta kore oo la dilay oo labada hoos loo dilan, labadood ayaa laga shakiyey. Markii labadood laga shakiyey, waa la xiray. Markii la xiray, intii loo xirin kahor ayaa waxaa soo hadlay mataqaanaa nin. Ninkaas wuxuu dhahay aniga oo yani ninka kow guriga degnaan jiray, intii kuwan usoo degan ninaa degnaan jiray. Ninka wuxuu dhahay aniga waxaan degnaan jiray dabaq hoos ayaa degnaan jiray. Dabaq hoos markaa degnaan jiray, markii dabaqa koray, dabaqa labaad iyo dabaqa saddexaad wax ka dhaco anigaba maqli jirin ayuu dhahay. Wax walba hadduu ku dhac ma maqli jirin. Marka askartii sidii ayay sameysay, way baxday, guri ayay tagtay, dabaqa kore ay dad jijisay, dadkii diisay ay wax sameeyay la dhahay, waxay sameeyeen dabaqa hoose iyo dadkii joogeen wax dhan way maqli waayeen. Marka saas daraadiisa labadii gabdho waa la soo daayay, lama xirin, sidii ayaa lagu soo daayay. Marka ninkan markii la xiray oo la geeyay, waa la baaray, waa la baaray, waa la baaray, yani waxaa la ogaaday inay yihiin niman nin oo iska caadi ah, aan dil waxba aan wax ka ogeyn, yani gabdhahan waxood waxba aan kaga ogeyn. Waa la iska dhaafay, waa la soo daayay. Marka waxaa la baaray dadka ay la xiriireen habeenkii ugu dambeeyay oo dilka dhacay, yani dadka la xiriireen. Marka markay guriga tageen, Kylie hore wuxuu lahaan jirtay saaxiib ayuu lahaan jirtay. Marka saaxiibkeeda ayay waxay wacday teleefonkeeda, shan jeer ayay ka wacday. Shan jeer markay ka wacday oo ka qaba waayey, isku dayeen inay ka wacaan mobeelka Bethan. Bethan mobeelkeeda ayaa ka waceen. Kylie mobeelkeed markaas ayay ugu dambeyd inay qof la xiriirto. Sida markaas u dambeysay way ku jiifatay haweenkii, laakiinse kuwa kor jireen mobeelkooda ma dhaqdhaqaaqayn, yani dhaqdhaqaaq dhan ma lahayn. Yani waqtigaas iyo guri imaadeen waaba jiifteen bacayaan already. Waxaa malaynaya dabaq dhexe inay jiifteen. Marka Bethan mobeelkeed markii ka waceen, waa ogtihiin qofka markuu mobeel laga waco saddex mar camal ka wacay oo mobeelka kaa qabo, waxaa sameynay ma walaasha ama walaalka mobeelkooda soo qaada ayaa ka wacay, sidii yani lambar uu ka siin camal waay oo iyo kaa qabto, laakiinse ma qabanin. Markuu u qabanin kabacdeen, yani isla markii yaa laga shakinaa mataqaanaan? Waxaa laga shakiyey Jack, wiilkii oo wax jeclaa oo Kylie yani isjeclaan jireen, xiriir hore ka dhexeeyey. Marka laakiin Bethan mobeelkeeda wiil wuu dhaqdhaqaaqay. Marka markay arkeen wicitaankaas sidaas tirada badan, waxay ka shakiyeen Jack ayay ka shakiyeen. Waana sidoo kale Jack markay ka shakinayeen, Kylie iyadaa ahayd qofka oo tooriyada badan lagu suray. Inta kale tooriya waa lagu suray, laakiin Kylie waxaa loogu soo suray si xad dhaaf ayaa lagu suray, zaid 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 ayaa lagu soo suray. Marka ninkii ayay ka shakiyeen, way xireen. Markay xireen, yani markii dambe baaris loo sameeyey, waana qofka yani waxaa jirkeeda la baaray, mid kamid ah gabdhaha ayaa jirkeeda la baaray, waana iyaga markii zaaid loo baaray DNA dhan waa laga waayay. Laakiin qof markuu xanaaqsan yahay oo imaado tooriya kusoo suro, DNA baqaranaya qofka xanaaqsan iska markii DNA diisa wixiisa waa la helaa. Markaas kadib sidii yani markii la babaaro, yani daliil oo muqnici lagu heli waayey, wiilkii kale waa la iska soo daayay. Markaas kadib waxaa taleefonka shaqeynaya mataqaanaa, taleefon kale ay meesha ka babaareen, taleefonkii kale oo zaaid u shaqeynayay, si hore idigu sheegay, Bethan ay ahayd. Bethan markii oo kala tageen iyada iyo Kylie, waxay gashay TikTok ayay gashay. TikTok ayay ku jirta, ku jirta, ku jirta ilaa iyo 9 saac iyo meelaha city. Markii muddo laga soo wareegtay, waxay dalbatay cunto ayay dalbatay. Cuntada markay dalbatay, cuntadii waa loo keenay, cuntadii ayay ka qaadatay. Kabacdeen qolkii ayay xiratay. Markii qolkii xiratay kabacdeen, inta u dhaxeyso 4:04 ilaa iyo 4:25 ayaa dadkaasi la dilay. Markii oo dadkaasi la dilay, yani adi qisadii meesha ayay ku dantay. Ninkii la xiray, nin kasta la xir, qof kasta la xir, waa lasoo daanay. Marka markii muddo shub la ahaayo oo shub la ahaaday, waxaa hal mar eeray in la qabtay ninkii dilay dadkaasi. Ma umaleysan kartaan? Aad waxaas dhahaysaa waxaa noqotay labadii gabdha ayay noqdeen, ama wuxuu noqday ninkii gadaasha soo socday, ama iskale waxa ayuu noqday, adi dad kale ayuu noqday. Laakiin kaali kaali, ana waxaa idin sheegaya, markii oo gabdhaha la dilayay, gaari ayaa waxaa taagnaa balaanka. Soo gaarigaaseetii markii oo wax askartii baartay, waxay ogaatay inay tahay nin oo dhigto jaamacad ku taalo Washington ku taalo. Jaamacaddaaseti wuxuu ninkaas baranayay dababaarista iyo dilka iyo waxaaseet ayuu baranayay. Marka ninkaas magaciisa waxaa laa Brian ayaa laa. Waxaa is dhahaysaan Brian iyo yani kuwa maxaa isla xiriiray, yani sidee loo qabtay, sidee loo helay Brian ninkaan laayo gaariga? Horta gaariga meesha taagnaa, gaaridii markii wax ku arkeen, kaamiradii ku arkeen, askartii waxay dhahday laaziman in la baaro waayo gaarigaas in lasoo haro. Lambarkiis ma muuqanin, bis sawirkiis ayuu muuqday. Markii la fiiriya gaari oo sidaas u ag, ogtiin xaafad dhan Gaari sidaas og ma laga waanayo. Waxaa leeyahay iika gobolkay joogeen ku dhawaan waxaa yaalo 22,000 ayaa yaalo. Markii oo dambaaris dheeraad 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 la sameeyey, waxaa la ogaaday gaarigaas meeshii taagnaa inuu lahay ninkaasi. Ayaa askartii waxay bilowday ninkani inay dawaraacdo. Markay ninkaan dawaraacday, maalin maalimaha kamid ah, iyadoo yani iyagoo meesha marayaan, gaariga xoole soo ku wada camal ayaa askartii qabatay, jidka ay qabatay beebeen, yani xoole xitaa ku moodeen caadi ahaan siday u ogaadaan wax u ogaadaan. Gaariga waxaa isla fuulay laba qof ayaa isla fuulay, labada qof isla fuulay asagii aabis ayay ahaayeen. Waa u imaadeen, waxay dhaheen adi yani waa waxaa igana tusi waxaas ayay dhaheen. So markii oo dhammaaday oo yani warkii ay ka dhamaysteen, waxay arkeen ninkii markuu baxay oo xaafadiis aaday, baraf ayaa da-ayay. Baraf isagoo da-ayay wuxuu soo baxay isagoo gacmihiis gloves ugu jiro, gloves isagoo ugu jiro. Gaarigiis ayaa muxuu u nadiifiyey mataqaanaan si oo yacni gaariganeeti oo gadi rabo, yacni nin oo gaariganeeti isticmaalay kabacdeen inuu gadi rabo camal. Zaid ayuu nadiifiyey. Zaid markuu nadiifiyey, alaabtii oo kasoo bixiyay dhan wuxuu ku riday qashinka. Qashinka maxaa umalaysan qashinkaas inuu ku riday? Ma ku riday, wuxuu ku riday qashinka oo dariskiisa ayuu ku riday, meesha oo qashinka lagu riday oo dariskiisa ayuu ku riday. So markii qashinkii dariskiisa ku riday, askartii asaga ayay ka shakisay. So markaas kadib ayaa waxay qaadeen aabihiisa DNA giisa ayay qaadeen iyo waxay isku fiiriyeen mataqaanaa dadkii la dilay oo meesha joogeen DNA ga, yani waxay heleen DNA qaar, yani wax yar kamid ayay heleen. So DNA gii markay baareen iyo aabihii DNA giis markay baareen, waa islahaadeen. Waxaas dhahaysaan wiilka iyo aabaha DNA giis maxaa, of course isku ogaanaya aabihiis waaye. DNA ga inan kastoo isku yani naftii nooc ay noqonaynin, laakiin zaaid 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 ay isku ogaanayaan. Markii la baaraya waxaa la ogaaday in DNA ga oo yahay ninkan DNA giisa. So ninkan waa lasoo waday, xabsi ayaa la keenay. Ninkan wuxuu dhahay wax ma sameynin, wax ani aan sameyn malahan. Laakiin midda oo mushkilada meeshan jirta ayaa waxay tahay mataqaanaa, ninkani markuu guriga galayo oo gaariga oo meesha lasoo istaajinaya waxay ahayd 4:04, sidaa hore inuu ku sheegaba. 4:04 markii meesha soo istaagay ninkan guriga wuu galay. Markuu galay wuxuu kusoo dilay mataqaanaa 25 daqiiqo. 4:04 markuu galay, 45 daqiiqo wuu kasoo baxay. Bas wuxuu kusoo dilay 21 daqiiqo oo keliya. 21 daqiiqo inuu galay xabad kuma soo dhufin, ma soo bixin, balse wuu tagay, toore ayuu kusoo susuray. Yani dabaqa inuu tagay tooriyo kusoo susuray, dabaqa kale oo tagay tooriyo kusoo susuray, oo soo degay oo baxay. Waa ogtihiin markii oo guridodo ilbaabkiisa la furayo muddo ayay qaadanaysaa. Sidoo kale balaanka waxaa taagan e ayaa taagan, eegaas markuu galo wuu qaylinaya. Sidoo kale ilbaabka laga galayo waxaa ku xiran mataqaanaa quful oo raqam lagu furayo, yani waxaa gelinaysaa raqam ayaa gelinaysaa. Markii raqamyadas gelisid ayuu kuu furmaya. Gurigii inuu galay oo raqamkaas furay oo eygiina u qaylin inuu guriga galay ayuu dad soo dilay oo sidaasi kusoo baxay 21 daqiiqo bas kusoo baxay. Marka waxaa lagu fikiray in gabdhaha kamid ay saacideen. Sidoo kalena Biitaan markay oo waxaas dalbatay waxyaale ayay maqashay. Maxaa isdhahaysaan iyada ayaa saaciday? Gabadha Biitaan la dhahaya ayaa waxay sheegtay in habeenkii markuu ahaa saacadda ku dhowaan 4:05 meelahaasi inay maqashay qayli. Qayli markay maqashay ayay yacni qof waa ogtay qofka markuu hurdayo hurdo kusoo kaco, qayli markuu maqlo waxaa isdhahday qaylada maqashay maxaa waay, laakiin yacni riyo camal lay ahaanaysaa. Markii ay haddana ku naqsatay hurdada, markay ku naqsatay haddana waxay maqashay yacni icaabiya, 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 iyo qof kale oo dhahooyo oo nin codkiis ah oo dhahooyo yacni hawalwalin anaa ku caawinaya camal, oo yacni anaa ku caawinaya hawalwalin oo dhahooyo. Markay maqashay kabacdeen ilbaabkii haddana mar labaad ay furtay. Markay furtay ayay sidaan u fiirisay, qof dhan way arki weysay. Marka iyadoo sidaan ilbaabkii sidaan haddana u furtay ayaa waxay aragtay nin oo sii degayo. Waana waxay dhahday ninkaasi markuu sii degayay aniga hindheyga hindhiisu isku dhaceen. Soo marka siduu u dili weeyay gabadhan kale oo ugu tagay? Waxaa is dhahaysaan iyada ayaa saacido, of course, laano ilbaabka qof oo kasoo furo oo soo galay ma jirto. Yani qofka laazima markuu ilbaabka soo fura in ilbaabka soo jubi waaye, muddo ku qaadato oo soo galo, kabacdeen ku dilo, toorada kusoo suro, aad wax badan ay ku qaadan, yani ku dhawaan hal saac ama 2 saac male ku qaadan, laakiin asa wax badan kuma qaadanin. Wuu galay, wuu soo samaysta, wuu soo baxay. Marka gabadhii ayaa yani dadkii dhan kusoo haajimeen, waxay dhaheen adiga aragtay, waxaa la rabay inaad sheegtid. Saacan waxaa laga yaabaa inay gabdhahaas dad mid kamid dhaawac xaalad ama mid kamid oo wax ahaa lahay ama wiilka oo fiicanaa lahaa, wax le un le dhici lahaa, laakiin maxaa soo sheegi weysay? Marka waxaa kasoo hadleen doctoryaal oo nafsiyan oo yani cudurada nafsiga ahaan kasoo hadleen. Waxay dhaheen qofka markuu sadmo ku dhaco camal, waxyaalo oo macquul ahayn, aan caqli galayn oo arko, yani kastoo wuxuu galay shock ayuu galay. Sidoo kale gabdhaha markii la dilayo waxay ahayd, yani dilkii waxaas oo dhammaaday waxay ahayd 4:25, laakiin waxaa lasoo gudbiyay mataqaanaa dilkooda waxaa yani ku dhawaan haddii lasoo gudbin alla camal 6dii subaxnimo timi 2 sac camal waa lasoo gudbin lahaa, laakiinse dilka waxaa lasoo gudbiyay waxay timi 1:58, iska dheh timi labadii duhur iska dheh.
Markaas ayaa lasoo gudbiyey gabadhii ay dadka dhan u qabsadeen. Marka doctoryaasha markay kusoo hadleen, waxayna qofka markuu sadamo ku dhaco oo yani wax ku dhaco, waxaa laga yaabaa inuu yani muddo oo fikir ku jiro oo yani wax maqal waay ama wax ogaa waay. Saas daraadiisa gabadhaneet wax yani wax ma galabsanin ayaa la gabadhaneeti shoog ayaa gashay. Shoogaas iyada gashaa ka dambeeyay in oo yani aamusto. Haddii saacan shoog u gal lahayn, saacaneeti aday way sheegi lahayd. Shoog ayaa gashay, saas daraadiisa.
Waxaa kaloo la sheegay ninkan oo dilaaga ah inuu imaaday 11 jeer guriga agtiisa oona ka tagay. Markii la baaray mobeelkiisa dhaqdhaqaaqa oo yani locationkiisa, halaha mar oo guriga oo wax imaaday Bethany. Sidoo kale waxaan la sheegay inay ahayd muddada oo ku qaadatay ase inuu ka fikiro dilkaani waxaani 3 bilood. Yani 3 bilood ka hor ayuu guriga imaan jiray, wuu eegi jiray, wuu ka tegi jiray, wuu imaan jiray, wuu eegi jiray, wuu ka tegi jiray. Soo markaas kadib wuxuu qorsheystay markaani markii xilligan lasoo gaaray 13-da bisha 11aad 2022-da inuu oofiyo dilkiisa.
Marka ninkii markii xabsiga la geeyey wuxuu dhahay: "Wax ma sameynin, wax ma geysanin, dil ma geysanin, wax ma sameyn," ayuu dhahay. Yani wax ana geystay ma lahan. Laakiin markii DNA ga la ogaaday, waa la askarta inay asaga shakinaysa, sababtoo ah yani waxyaala oo geystay wax caqligal oo yani caqli galaya maahan. Sidoo kale asagana wuxuu baranayo mataqaanaan waxyaalahaas asaga baranayo yani kasoo horjeedkiis waa, yani lidkiisa kasoo horjeed waay. Markii asiga xabsiga la saarayay ayaa gabar kamid ah oo yani meesha joogtay ayaa waxay dhahday, yani waa ogtahay gobolooyin qaarkood aa jiraan oo dil loo xukumeyn qofka markuu dambi geysto. Waxay dhahdaa: "Ogtahay adi waxaa ku nooshahay gobolka ayaa ku nooshahay." Markaas ayuu dhahay: "Waa ogahay gobolka aan ku noolahay qofka waxaa lagu xukumaa dil." Ma u maleysan kartaa? Wuxuu isu waa inuu dambi dhan aanan unan geysan. Xitaa marka oo dilay 2 isbuuc kadib wuxuu kasoo dalbaday gobolkaas hadda oo gabdhaha lagu dilay, yani oo dambibaarista meesha dambaaris ka socda ayuu wuxuu kasoo dhiibsay CV-giisa. Wuxuu dhahay: "Ani waxaa dhigtaa jaamacadiis ayaa dhigtaa, waan waxaa ahay macalimiinta oo meesha ka shaqeeya musaacidkiisa ayaan ahay. Sidoo kalena yani waxaa rabaa in oo xirfadeyda aan ku haysto dambi baarista iyo waxaaseeti in inta kusii weynaysto siduu ula socda dembiga meesha uu marayo." Marka askarta waxay dhaheen: "Anaga yani wax badan aheena, waraaqdooyin badan ay soo gudbaxda. Waraaqada hadda ani waxa ii sheegayay oo gabadha ka sheeke, gabadha waxaad laga sheekeyna, waraaqad ii kasoo gudbiyeen ahaayeen. Waraaqdooyin badan ayay soo gudbiyeen, yani waxyaalo badan kale ayaa jira ayay dhaheen. Waxyaalahaas badan ee jira oo jiro aniga waa qarinay, sida oo yani dadka kale ula socon, yani hadhow dambi baaris kale waxyaalo kale usii gelin oo waxyaalo kale noo sii furfurin. Saas daraadeed anaga waa qarsanay, laakiin halahan waa soo muujin karnaa. Sidoo kalena jiraan dadyaal anig aan la xiriirnay, sidaas daraadiis dadyaashaasna waa qarinay." Waxaa u qarinay, sababta aan u qarinay wax waaye sida aan u xafidno dooda. Yani qof haddii ogaado inuu dadkaas oo ninkaneed sheegeen, waxaa laga yaabaa in la dilo, sababtoo ah ninkani inuu geligiis gurigan soo galo oo furo oo galo, yani dadkan soo dilo ma laga yaabo. Laaziman dad ayuu gadaal ka daba socon. Dadka qaarkood xitaa maxay dhahay mataqaanaan? Ninkani yani waa laga yaabaa asi inuu dilay, asi oo dilay, laakiin waxaa la jiraan dad oo asi ka waweyn oo waxaan dhan u saacideen oo ninkan oo keliya yani soo dilay. Sababtoo ah markuu ninkani dilay, qofku waa ogtihiin, waxaa yani dambi baaris oo ku jira, wax walba ayuu ogyahay. Soo se ugu tagayaa mindadu asigoo ku dilay gurigiisa ugu tagayaa? Maka tagayo, sababtoo ah mindadiis ayuu meesha ugu tagay. Mindadaaseetina yani sida asi inuu yahay loo ogaanin daraadiis ayuu meesha ugu tagay. Waana wuxuu sameeyey mataqaanaa? Mindo oo wuxuu soo qaatay dadka maaragtay oo badda wax ku gaada, malaay waxaas ku gaadaan, mindadood ayuu soo qaatay. Marka mindadaasi oo asiga soo qaatay ayuu meesha dhigay, meesha ugu tagay. Marka dambii dadka baarayaan oo u baaraan dadka oo yani badda ku xir leh oo yani badda oo yani kalluun gaadista waxaas ku xir leh, sida ula qabsadaan oo ula doodaan daraadiisa. Laakiin iska markii askarta markay waa la xiray, sidii ayaa ninkii lagu xiray. Ilaa hadda yani dadkii ka dambeeyay waxaas lama ogaanin, laakiin asiga sidaas ayaa loo xiray. Hadda waxaa laga yaabaa muddo kadib inaa maqashiin qisadii waa sii weynaatay. Insha Allah haddii sii weynaato, yani dadka lasoo qabto, waa idin soo socodsii doonaa bas. Laakiin hadda qisadeena halaan ayay ku og tahay. Labadii gabdhi sidii ayay ku nool yihiin jaamacadda. Markaasi sumcad xumo ayay yani gashay, sababtoo ah jaamacad dhan oo dad soo galay, dad lagu dilay, yani si ogaawis waxaaseeti. Waxaa dhigan jireen jaamacadda Kylie walaalaheed kale ayaa dhigan jireen. Markii jaamacadda la furay, Kylie walaalaheed waa lagu soo celiyey. Markii lagu soo celiyey, Kylie hoodeed iyo Bethany iyo kuwaas kulli way kasoo hadleen. Waxay dhaheen yani jaamacadda waxay ku lug leedahay malaha. Jaamacaddana ilaa had sidii ayay u furan. Hataa hadaa oo qortaan oo YouTube ku qorta oo Google meel kasta aad ku qortaan Daha University oo idin soo baxa. Marka wax ugu horeeya idin soo baxa hoosan wax waaye dilkaneeta, ninkan dilka oo geystay.
Marka jaamacadda dadkaas way dhigtaan, dadkaas way aadi karaan, sababtoo hal nin loo ahaa waana la qabtay. Insha Allah video inta ogyahay. Qisooyin saa camal ma jecesha? Hada jecesha, comment hoos igu soo qora. Marka maxaa lahaayay, haddaa video ka hesheen, waxaa rabaa inaa like igu caabisaan. Like-tiin waxaa ku ogaanaya inaa qisada ka heshay in kale. Marka insha Allah waxaa isku tageynaa saas. Nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.